Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro xiddiga reer England ee Mason Mount oo la sheegay inuu go'aansaday inuu iskaga tago Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxayna Blues ku qasban tahay inay iibiso maadaama uu sanad kaliya ka harsan yahay qandaraaskiisa uu sanad kadib si xor ah uga tagi karayo. 24 jirkan ayaa dhabarka u jeediyay kooxdiisa oo dalbaday in la iibiyo, waxaana ugu hanjabay in aanu heshiis cusub marnaba u saxiixi doonin. Liverpool ayaa ahayd kooxda muddada dheer lala xiriirinayay Mount, hase yeeshee waqti dambe ayaa waxaa tartanka kula soo biirtay Arsenal oo doonaysa ciyaartoy ay ku xoojiso khadka dhexe ee uu ka baxayo Granit Xhaka. Man United ayaa hadda kusoo biirtay tartanka Mason Mount iyadoo isticmaalaysa lacag aad uga badan inta ay la diyaarka yihiin Arsenal iyo Liverpool, waxaana la sheegay in tababare Erik ten Hag uu ka dhiganayo bartilmaameedkiisa koowaad. Manchester United ayaa diyaarisay 55 milyan oo gini oo ay ku iibsanayso Mason Mount, waxayna taasi keenaysaa inay garbiyaan Arsenal iyo Liverpool iyo xitaa Bayern Munich oo waqti dambe uu hunguri ka galay saxiixa xiddigan reer England. Mason Mount ayaa waxay hore Chelsea u dalbatay 85 milyan oo gini oo ay ku xidhay kooxaha doonaya Mount oo ka mid ahaa ciyaartoydeeda ilaa sanadkii 2005-tii oo isagoo carruura kusoo biiray kuliyadda Cobham, waxaanuu kooxda koowaad kulankiisii u horreeyay u saftay sanadkii 2019-kii. Intii ka dambeysayna waxa uu ciyaaray 195 kulan oo uu dhaliyay 33 gool.